Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hore baninka baratan barnaamijka maanta isin jeediyo anigoo Imukuy intana isinka jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay barnaamijka Gargaar Walaal. Kusoo dhawaada mar kale. Barnaamijkayna Gargaar Walaal geega may kasaqaadaane sidii hore anaga anka barani maamooyinka Somali Bantu Women Group oo fadhisho ay dalka Mareykanka. Maamooyinka Somali Bantuda ayan oo groupkaas iska bahaysadeen oona iska bahaysadeen in sembirbu walaalasho ayaga garab taagnaadan adduunyada meel kastaba ayaga ku noolyan, sidii anaga maryaalo fara badan uun aragnay, sidii xeryaa qaxootiyaalka oo kale, Kakuma, Dhadhaab, Kismaayo, meelyaal fara badan ayaga jeeyeen. Dadaalkii ayaga walaalasho ka caawiyaayan iyo weliba haddana sii wadan. Sanadkan hadda una ka jirna 2020-ka, ciidda Carafada iyo magaalada Kismaayo saddex neef geel iyo hal neef erin ka gooriyan oo hilibkaasna walaalasho inshal qaybiyeen. Markii dadka Soomaali Bantuda hilibkaas lan qaybiyey iyo aad iyo aad an faraxeen oo walaalashon an ka mahadnageen oo aad iyo aadna an ku ducaayeen. Maamooyinka Soomaali Bantu oo groupkan Somali Bantu Women Group iska biirsadeen oona inis biirsadeen in ayaga walaalasho wal al walaagi ayaga karaansho ay oo awoodiyo ay in ayaga ka caawiyaan. Markii dadka Soomaali Bantuda saddexda neef geel hilibsho markii lan qaybiy, sidan ayaa walaalasho unku ducaayeen Somali Bantu Women Group. Isla fiirsineen, dadweynow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله تعالى maamooyinka sharafta leh siin salaame, salaam mid guud iyo mid gaara siin sidiraana insha Allahu tacaala. Si isan aragoytanba neefafka geela waa kuwaana. Hadda ayaa ku socona naadada hadda si la hadaloyna guriga rogne. Neefafkuna waana haddii Ilaahay karaa nagado saddexda habo. Insha Allahu tacaala intay caawa unbaa haddii Ilaahay karaa nagado kulley xaadar xaafadda ka ahaadaan. Beri haddii Ilaahay karaa nagado salaada haddii listukadole kulley udxiyada markaas la nagadaase. Marka kheera siin rajeeyana insha Allahu tacaala. Geelo waa kuwaan saasa ugaadasan lasagadi xaafadda roogne insha Allah. Salaan diiran hawada siinsa maryaano, Ilaahay siinjiseeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، Ilaahay baa mahad iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayna qurbo joogtada ah dhammaantiinan isalaama, intii Jareer ah dhiig lahow oo qurbo joogta ah dhammaantiinan isalaam. Waxaa idinku salaama salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad Maama Shariifay way ummuddii arrintan oo awaawulka sameyti iyo intii ummaddiisoo dhisto gabdhaha beelaha Jareer Weyne Soomaali Bantu ka mid ayaan 50-ka oo gobol deganyan Soomaali Bantu. Aad iyo aada u mahadsantiin. Qofka oo mahad idinku celinayne Maama Shariifo waay. Maama Shariif waxay idin leedahay waa mahadsantiin. Maanta maalintii uu daraneed, maalinba maalin ay ka darantaa. Maanta maalintii kacbida waay. Idinkaad tabciteen. Gawar walba wixii xalaalnimo ay ku dhiibiti, midigta ay ku soo baxsati, ha niyeysato. Maanta maalinka kheyr badan oo Ilaahay is abuuri ma jirto. Maanta maalinka kheyr badan male, maanta maalinka kheyr badan male. Maanta gabar walba wixii dhiibiti kheyrka Ilaahay u maneysti. Gadoomiyaha Arbay Abuukar Jimcaale, Maama Aamina Cabdikeero, Tareeshaha Binti, gabdhahaas oo horjoogu ee 50-ka gobol gabdhaha ku nool dhammaantiina idin salaami. Deeqdiya bixine, sidii nadiifnimo ku bixini, sidii nolol oo dadnimo ku bixini. Bariiskii waa baceyni, alxamdulilah. Hilibkin waa baxeen, saddexdii gurbactii idinkaad aragteen waay. Ilaahay baa mahadle, mahadda idinka iskale. Ana waay Maama Shariif, xilka waa gudini ani iyo ilmaheyga, guddiga iyo dhisan iyo aniga xilkaani waa gudini. Waxaa u malaynaa sidii nabad ina ku gudini oo sharaf leh ku gudini. Marka idinkana Allah idinka aqbalo, hadal ma dhammaana. Idinka horta Allah idinka aqbalo. Niyadkiina u fura tolkiina, niyadkiina u fura dadkiina.
Kulligiin walaalayaalow, waxaad ku mahadsantihiin barnaamijkii maanta Arafada bisha 10aad aad ka qayb gasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Anigoo ay maamada Sitee Shamuum Cabdixaaji, anigoo ay maasha Allah, maasha Allah, maamooyinka inay midooban eed iyo eeda an faylante midowda, maasha Allah, ununa midowsana ina aragoytan halihii dad roogna bariiska iyo hilibkana gacanta ka haysan intii meele wal kasoo darsatay oo niyasa dhiibtay, kor Allaha ka weelo, kor Allaha ka weelo, wejigin la ilaaf, carafkan la ilaaf, wejigina waxaa Allah ka dhigay coronaviruska Allah siinka najiyo. Maasha Allahu rabbil caalamiin. Aragoytan dadka sii roogan do geega bati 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 siinka sohoobati yaaqay roob amal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Alaykum siin salaangni 114-ta Quraanka cadadiisa siinka salaangni walaalahayno oo dibidda niin jiran, maasha Allah, wixii niisa deeri siin ducayni 114-ta Quraanka cadadiisa siinka ducayni walaalahayno, maasha Allah. Mar kasta saan le nisa weela geelkan saan le ninka sahaaya soon furka saan soonkana saan, maasha Allah, siin ducayni 114-ta Quraanka cadadiis siin salaangni. Salaamu calaykum, salaanta Islaamka siinka salaamni.
Walaalahayna muslimiinta oo Maraykan jiran siin salaamni. Corona virus Ilaahay siinka ammaansado. Aragni soonkii aragni, haddana iid soon fur aragni, haddana hadda aarafadii hadda mashmac siin aragoyna. Salaamintan 114-ta siinka salaamni. Umro dheer iwaada leh, caafimaad leh Allah siinsiyo, corona virus Allah siinka mootiyo.
Aad aada siinka mahadiini. Wixiisa dhiibtan nisa deeri. Aad aada siinka taageersan. Waqti walbana saaninka dadaal soonfur iyo iid
Arafo. Mahadakinka haay, wayhanin taagtaan aragni, alhamdu alshukru. Ilaahay waynoo bariiskina deeri, hilibkina deeri, alhamdu alshukru. Isin fiyaawantid Allah siinsiyo, fiyaawantid Allah siinsiyo, siin du'aayni, walaanyogey, siin du'aayni, 114-ta siinka salaamni.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, aad iyo aad anka mahadsantan, aad iyo aada siinka faraxni maalintan oo Jumcada ata, aad iyo aad yoomal iida ata. To macaan badan, duca macaan badan hawada siinsa marsiina, iigo culays badan siinsa socota, siinsa socota, siinsa socota. Aarafadan aarafadii haddana may rabne. Halahan halaha kubiin bariis iyo hiliba qaadani hadda. Haweenkanba karsadoyne. Maasha Allah, mahadsantan, mahadsantan. Dal iyo dibid intii roogta mahadsantan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namsana mia midiga di Ramazani. Alhamdulillah, shukuru chibada chambi baada nyama baada mpunga. Chimnamsana ndugu Islam ahomwire. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، dhammaan inta ay ka salaameen maamooyinka sharafta leh oo dadsho umaqanyan qurba joogta eh, insha Allahu tacaala. Maama Arbe iyo weliba heliyo mas'uuliyiin sare iyo kuwa hoose iyo salaamane. Maama Aamina, insha Allahu tacaala, Maama Bintiya salaamane, mas'uuliyiinta guud iyo gaara salaamane. Darad may ahaytay, afura ahaytay, Ramadaanga la galay, afura la roogay. Afur markii oo dhammaadina haddana gabagabadii mayl kusugunaanunay dhar iid. In agoomintii iyo wixii curyaamadii iyo wixii la siiyo. Haddana dhar iid lagu sugubiyo. Maanta may roogna bisha Aarafa ina dadkin isin qabatan ama siitan maalintan oo ciidda eto ina isin dadkin udxiyi siitan maanta Ilaahay siin waafajiyi. Marka walla sheegaw mare hadal badanaa mayla dheexaan buuhiyaw ninkiraw ina dadsho meel walba usurooga wala qabado rabo maamooyinka ha ka daydo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamooyinka inta alaabta fadhiisadaan salaamane. Maasha Allah, dadka soo ogaadana. Sidii shalay oo kale, soonka may roogana afraad, hadda may roogna iid. Haddana may roogna aarafad ina oyo qurbayaal isdiroon qaloon, maasha Allah, walla hel karme. Wal uu noo maqanaay way oo hadda helna, maasha Allah, aad an salaamane. Guddiga meesha roog ena, Maama Shariifa guddisho ena, aad an salaamane. Hal gabar noo maqanta oo ka shaqeyta walaashay aad aa ku ayaan dhigtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka Soomaali Bantuda hadda isin aragteen waa dadka Soomaali Bantuda saddexda neef geel lan qaybiyey. Saddexdaas neef geel iyo may ka dambeeyey hal neef irin oo isla Somali Bantu Women Group un dhiibeen. Markii dadka Soomaali Bantuda ayagana neefka irin lan qaybi, sidan iyo ayagana walaalasho unku ducaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay anagna abuurtii mahad iska leh. Weli ciida ka jirna, ciid mubaarak wa anta kheer kulli caam. Ciidiya ka dhex jirna walaalaha qurbi joogtayaalka, gabdhaha ku midaysan qurbida, gadoomiyaha Arbay Abuukar Jimcaale, Maama Aamin Cabdikeero, tareeshaha Maama Binti, dhammaystirkii xilka ka jirne. Marka insha Allahu tacaala gabarba gabdhaha ka damboyti iidana hadda fitrideed dhiiboyn haddii Ilaahay ka raala naqdo. Dhammaantiin sin salaaman. Qurbi joogta isku dayashadii waa isku dayasho wacan, gabdho isku dayasho wacan. Asalaamu calaykum.
Hay maama.
Ilaah kheyr Allah nii siiyo, ciid wanaagsan. Alxamdulilaah, barakadiina waa noo soo gaaray. Tacaawanu cala albari waataqwa. Alxamdulilaah rabbi alcaalamiin. Alaa yaatiikum naciiman laa yanfidu walaa nuxuus. Alaa yaatiikum naciiman laa yanfidu walaa nuxuus. Alaa yaatiikum qurata alcayni laa tanqadicu. Allahuma aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ربنا اللهم تقبل صيامنا وركوعنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارزقنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم لا تقبل، اللهم لا تزد لنا قلوبنا بعد إذ هديتنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahay hani siiyo kheer, kheer oo fiican Allah nii siiyo walaalayaalow. Yaa alxamdulilah, iyo fitradiina Ilaah waa noo sahle. Yaa meel walba alla joogana saas in laisku caawiyo. Tacawanu cala albari waataqwa walaa tacawanu bilcismi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu yidhi tacawanu, isku kaalmeeya, bitaqwa, taqwadiisa, yaa inay iscaabisaan, yaa baasheer jareer jareerbo inay iscaabiyaan aa loo baahan yahay. Yaa saqiirkiina inaa ogaadaan, ina maxaa waaye kii baahan inaa ogaataan, kii maxaa waaye oo maxaa waaye xanuunsan waa inaa ogaataan. Adduunyada maxaa waaye caabisnaanka nin walba inuu caabiyo oo dadkiisa iyo tolkiisa iyo dadkiisii. Iyo walaalayaalo, kheyr Allah nii siiyo, caafimaad Allah nii siiyo, janno fardoos Allah nii geeyo. Meesha cudurkaana Ilaahay haniiga baabi'iyo. Ilaahayo cudurkan socdo oo coronaviruskan Allah haniiga baabi'iyo. Kheyr iyo kheyr aan dhammaanayn Ilaah nii siiyo. Haye, saasaa niigu ah, maxaa niigu waxaystay. Kheyr Allah nii siiyo kulligiinaba.
Maama, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Simnamsani miye ivonywe mwazigula mwa mahawai wa mwabimale nyose namnamsani mie kwa idino. Mapeayo mwinkirize chiyaona, ng'ande yo mwinkirize chiwona, nyama hiyo chiwona. Mwezi Mungu na mwinkeni kheri nyingi manyigwe Mwezi Mungu na mchume.
Insha Allah. Insha Allah. Haye.
Gabdhihiin u duceeya, kuwii America waay neefkan yar u duceeya, haa, duc ku dara.
Insha Allah. Hay maama.
Qaayla ad dheewana la kiraba.
Du'aysantaana, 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 fiican Allah nii siiyo. Waa du'aysantiin, baabka Allah nii furo.
Amiin.
Niidin Allah nii yeelo. Sidii rabtiin Allah nii yeelo.
Amiin, insha Allah.
Du'eyne. Ani du'eyne waa.
Kulley aragteen aan badiya dadka Soomaali Bantuuda magaalada Kismaayo ku noolyan ciidda Carafada hilibka sidii lanka qeybiy. Hilibkaas dadka Soomaali Bantu lan qeybiy weliba may la jiraaye bariis. In anaga ka daysino Somali Bantu Women Group, maamooyinkan oo groupkan iska biirsadeen oo dalka Mareykanka gudaasheena isteedasha shal duwan ku noolyan oo groupkanna madaxan ayan gadoomiyaha Arbay Abuukar Jamcaale oo ka magac dheerta Arbay Chicago, gadoomi ku-xigeenka ay Aamina Cabdikeerow, treasurerka Binti. Isku duub kullishona geega diyaaran ayan In ayaga dadsho garab taagnaadan sidii anaga horaanba wada aragni maryaalo far badan ayaga dad Soomaali Bantu oo iska duruufaysanyan wal diirsiyen sidaas iyo si ka daran iyo haddana sembiraba dadsho diyaar la'ayan wal ala walaay ayaga gacantiyo sagalo in anaga ka daysano Somali Bantu Women Group wal ala walaay anaga walaalogayn an awoodi korna in anaga ka caawino haddii anaga Somali Bantu Women Group an marsiyayni iyo haddii anaga shaqsi ahaan walaalogayn an caawiyayniba, haddii dadka Soomaali Bantuda nagadan xeryaha qaxootiyaalka ku noolyan iyo haddii nagadan dadka Soomaali Bantuda ku noolyan wadanka Soomaaliya gudaashe. Marka ka daysanen Somali Bantu Women Group oo sembiraba dadsho in ayaga caawiyan diyaar la'ayan oo saasna in isbixaysadeen oo isteeda shishil duwan dalka Maraykankana in isku wirdhiden sidii ayaga walaalasho caawiyan hay ka daysido. Marka dadweyne, barnaamijkii Gargaar Walaal un geegsin haynaya ka arki barnaamijka ay siin jeediyay anigoo Mukuy intana siin ka jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada ku wada kulmo doona haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.